Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad habeen walba ka daawataan kana dhegaysataan warbaahinta qaranka. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, caawa barnaamijkan waxaa ku tartami doona oo aqoon kusoo bandhigi doona degmooyinka Hodan oo gobolka Banaadir ah iyo Dhahar oo gobolka Sanaag ka tirsan. Daawadayaal, barnaamijka inta uu hawada ka baxayo waxaa markaa ila daadihinaya Cabdinaasir Daahir Sabriye, dhanka majaajiladuna waa Odaa Cabdulla iyo Abaha sidii aad u barateen. Farsamada raadiyaha waxaa noo jooga Fahad Cabdi Geelle, dhinaca telefishinkana waxaa noo joogtaa Xayaad Maxamed Xirsi. Kaamirooyinku waa Cabdicakooyare, Naseexe Cabdijaliil iyo Daadir Haaruun. Isku xirka telefoonada caawa waxaa noo fadhiya Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino, dhinaca website-ka Maxamed Weydka ayaa noo jooga. Fu'aad Muxidiin Khaliif dhinaca isku xirka Facebooka iyo barnaamijka ayuu halkaa hawsha ka wadaa. Guddigii barnaamijka iyo macallimiintiina sidoo kale kama marna. Soo dhawaada mar kale daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aan u yeero caawa degmooyinka baratamaya ee Dhahar iyo Hodan. Haadaan ka wadayna caawa sooma. Halow Hodan.
Halow warbaahinta qaranka.
Hodan, soo dhowaada.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, kaasoo noo suurageliyey inaan soo gaarno 10-ka dambe ee Ramadaan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, taasoo noo suurtagelisay inaan halkan kusoo bandhigno aqoonteenna. Waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa walaalaheena reer Dhahar iyo dhammaan inta hadalkeena maqlaysaba. Waxaan markaa oo xogo yar oo qosi ah ka dalbanayaa dhammaan inta aqoon-yahaniinta oo ku dhafan degmada Hodan iyo kuwa degmooyinka kale ah, kuwaasoo cawadana taageersan, inay marka nagu caawiyaan wixii oo marka ay culuma ayaga ay yaqaanaan. Nambarada kale ah furaha 6039104 iyo lambarka kaleento furaha 5441233. Haddii mar labaad ku celiyo labada lambar, kan hore waa furaha 6039104, kan kalena furaha 5441233. Dhammaan dadka idaacadda dhegaysanayo iyo walaalaheena reer Dhahar iyo warbaahinta qarankaba waxaan idin leenahay Ramadaanul Kariim.
Waayahay, Ramadan kariim. Hodan ayay ahaayeen. Markaana Dhahar. Halow Dhahar, Dhahar halow, halow tartamayaasha Dhahar. Waa hagaag, waan rajaynayaa markaasi in tartamayaasha Dhahar ay diyaar noqon doonaan, oo waxaa haatan markaasi durbo hawshooda hore ka galay oo sidii ay usoo celin lahaayeen qadka ugu soo markaasi diyaarin lahaayeen ku jira guddiga hawsha oo xil saarnaa caawa. Markaanse majaajiladii haddii aan dhankooda u beecno.
Haa, dhankeen wixii usoo bebeecatidba iidaab iska dhammaan doontaa adduunka. Bishi waa socotaa mago, mar kale ma soo beeca doonta.
Waa dhalanaya.
Ya bishi kalaa.
Soonka kale.
Haa, besoonka kale usii Aswaa shan.
inti gaarta.
Abaha meeqa beriya dhiman Ramadaanki?
Hadda wax yar, wax yar, khaliil wallahi.
Meeqaad ka soonta adigu?
Aniga waxaan ka soomi min 1 ilaa hadda waqtii la maro.
Allahu akbar.
Maasha Allah.
Laakiin lama cawaa iga fokatay.
Maasha Allah. Ya.
Dhowr cawaa iga fokatay.
Habeenadii qaar.
Anaa hubaba.
Macnaa habeen kasta maahan, habeenada qaar.
Habeenada qaar waa iga fokatay, haa.
Habeenada kale waa isku bixisaa.
Aa isku bixiyaa.
Laba maalmoodna waa ku arkanay.
Maasha Allah.
Haya.
Laba maalmood oo geedka weyna hoostiisa aad fadhidana waa kaa fakay.
Haa. He, may kaas qof mooslas ahaaye, wax weyn maa cunaa Abdul.
Qof moosaad cune, kabacdi mooska hilibkiisana waa tuure, qofkana waa cune.
Haa.
Saasaad ku soomanta.
Cabdul miyeyle marka adi.
Wallaahi wareer waay. Marka cawada waa lis hargufi rabaa horta.
Horta waa kala aan kala baxno aniga.
Haye.
Horta caawa.
Haa, wareerkeeda.
Haye.
Laakiin Waxaa la yidhi lama babaay haddii laisku dhufto, laazim hal babaay inas firita gaarta le waay.
Labadiina le waa.
Inuu
Maya, ma gaaraysa hal babaay.
Haa, yah.
Sug sug. Sug.
Laba babaay haddii la isku dhufto Labadaba isla babaay.
Oo jilcan. May, kooa mirihiis daadahay, koo laakiin mirihiis waa fiicnaada.
Waa hadduu aad u bislaado.
Haa, waxaa leenka wadaa lama koox haddii isku dhacdan hal lee soo baxa.
Haa, qasab.
Taas leenka wadaa macnaha.
Qasab.
Halka kale waa la firtayna ma.
Halka kale waa iska hiraa.
Maahan, aqoonay u baahan tahay.
Caad iyo caad.
Aqoonaa loo baahan yahay.
Jabshahaa runtaada waa Cabdul.
Aqoontaasaa lagu kala baxaa.
Waa sheegt.
Anunkuna labalamadan dhibcoodaan qaybahaynaa.
Haa.
Ninkuna waa su'aalihiyaad wadaa jawaabta.
Jabshayaa waa.
Ha, jabshi waxaa ka yacko dahara masugo diraan soo cunaaye.
Habeen dambe ka war. Ya
Maxaa tiri?
Aye, maxaa maqlaysaa?
Waxaa i bari
Tartankan mid lamid ah habeen dambe jira
Maxaad ka wadaa hadda kuwaas?
madax tariikha i bari kii ii sheeg.
ya Axmed.
Xasan Gacal.
Madax lagu madax
Axmed
Xasan Xasan
Hada Gacal.
madaxaas maxaa dib ma u fiiris madaxa
Aniga daharaan jira cawada.
cod gac lagu firdhiyey
Dahar ma jirtido.
Daharaan jira.
niyow gacal, niyow Cabdullaahi waa lagu soo
Haa.
Aniguna
nin bahaa, laakiin mid ogow
dacweeyey abbaa
anigu
Sug horta Cabdul.
inta habeen oo dahar aadaysa oo badinaysa ka war adiga.
Haa, horta ninkaan sii cawada.
ha badsha hadduu rabo. Maxaad ka rabtaa?
Hay caawana ma badiyahay.
caawa shaaribaha la
Anigu hodonaan fadhi, hodonaan jooga, hodonaan lamadooda dhibcood tuuri haya cawada. Amba ha laga badsha amba ha badshaano, mahaasaan fadhiyaa.
Haa.
maxaa tareen u raacay wadda meel dheer u aaday waayno gobolka Banaadir aan joogaa dheh.
Yaa aniga orod dheer iguma jiro, maal waa joogaa.
Xaliyaa si fiican u orodiye.
Ninkaana fududaynaya arrinta.
Ninba orodka.
Habeen maxaa ku jira habeen dambe?
Xalayaan laakiin sikada nafteydu.
Hada Europa League finaalka inta labada xagee aadaan
Cabdulle, finalka Yurubka halkee jirta adi?
Europa League?
Yurub League ani xaa liigtu xay liigta xaa la liiga baabuur dabadood maa la qabsaa.
Ciyaara shiwa Europe League.
Championka finalkiisa yaa halkee jirtaa?
Kambiyonna waxaan u aqaan wax la gedi doono, wax laga soo hormarsho le kuwaanaa ka mid ahaan u aqaan.
Liverpool iyaa horta.
Ya habeen dambe maaha taas, waa habeenku waa nin kasta waa
Tottenham.
Buulashaad sheegayna ka soo baxaan u aqaan,
Waxaa ma fahmo yani.
ya
Ma fahmo.
Cabdulle, Cabdulle, finalku waa adag yahay finalkan caawa camal oo la mid yahay
buulashana ka soo baxaan u aqaan. Finalkaay maxaa lamida tartan
tartanka.
Europe League, Europe League
Tartan waa
cilmiyeedkaana
ma Europe League
kase dheh laakiin banooniga.
tartan banooni hayla aadin kan miya amase ku kalaad wadaa? Banooni uma socdo, tartan cilmiyeed aan ku jirnaa.
Tartan cilmiyeedka dhinaca cilmigaa laga dhisaa.
ayaga kooda cilmi u ah.
Waa yahay, markaan waxaan markaasi eegi doonaa degmooyinkii aan ku laabanno haddii ay diyaar yihiin.
Dhahar ku jir dhahar
Dhahar, halow
Halo.
Dhahar, soo dhowaada.
Saa hada laga qabanaya hadda ku sii socda.
Waa yahay, Dhahar dabcan weli diyaarinteedii ayaa lagu jiraa oo weli markaasi hawshii isku xirka ayaa la adkaynayaa, maadaama Cabaaso ti dhinaca isku xirka telefoonada macalinkiyaa yimid, marka aadoo hawsha uu kala tuura hadda.
Cabas ayaa ka masala. Waa khabiir dhanka waa ku takhasusaa macalinka dib ka yimid
Marka Dhahar dabcan waa maadaama ay fog yihiin oo aysan raadihii marka sida Hodan oo kale u dhegeysan idaacaddii, waxay u baahan yihiin isku xir badan in la sameeyo, laba telefoon la siiyo, marka fursad badan ay u baahan yihiin.
Sanaag. Laba telefoon la siiyo idaacadda lagu xiro idaacadda idaacadda Alxikma.
Sidaa darteed waa hawshooda waa gabagaba, goorrow ayaan ku laaban doonaa.
Weliba Cabaas injineerka ee farsamada joogo aad iyo aad shaqo xoog leh has qabtay Ramadaanka.
Injineerka waa
Waxaan leenahay Ilaahay muraadkiisa ha sahlo.
waa saas,
Qoor Cadiin Nuuridiina ka mid ee soonka mar idinka weli waa isma bedesheen.
hawl culus oo hayaa isaga xitaa.
Anigu wax kala idin sheeg
Idinku waa isma bedesheen. Anaka laakiin isma bedelin tiimkan Yacko.
horta feere isma bedelne.
Aye,
Horta baxa sita bishaan soonka
Allah aqbal.
Allaha aqbalo, Allaha naga aqbalo.
Aamiin.
aamin.
Dadkuna inuu si Ilaahay noo cafiya aan iscafino.
Aamiin.
Horta ba labadiinu iska bilaaba cafiska.
Anigu kan maahane inta ummad muslima joogto sug sug kaaga dib iigu dhig.
Wax misku qabna ninkaan saaxiibkay waay. Calmi cafiyes. Hay.
Muslimkaad ka mid tahay, muslimka oo dhan anigu cafisow iga
Hay.
Cabdulle ka war inta muslimka tiri oo iska reeba ka war.
yahay wax inta muslimka.
Ma dhihin,
Sug sug sug, horta waxaan ciyaaraynaa.
Maya, inta muslimka yiri
suga. Haye, haye, haye.
Anigu inta muslimiinta ah oo dhan wax anu qabo lama arko, macfiyay iga yihiin.
Caawa filinta cajiib waaye.
Iyakana waxaan ka codsahaa inay iska kay cafiyaan.
Daaran waa marka waaya
Haddaad muslim taha mahaasaad ku cafisan tahay,
Ha, bas waa ogolaa.
haddaa sheeg
haddaad wax kale tahana waa wada adaaba sheegi doona.
Hay, wax kale miyuu og tahay adina?
Maya,
mee, laakiin waxaa cajiib taqanaa bahaa inta yiri muslimka caafiya waxaa tiri anigana aa tiri
Sug may su'aasheena nabad.
Waxaad tiri anigana adigu amaad muslim tahay gadaal iska joog hadde.
May gadaal ii dhigaa tiri.
ma dagaalkiinu waa
Cabdulle ka war hadduu yiri ka war haddaa tiri ka war ragga waa cafiyey.
May lo'diyaa kacsan cawada, lo'diyaa kacsan waa ku fahmaya markaa camal faa'iidaysiyaa gashaa.
ya
Markaa camal waa faa'iidaysataa lo'da.
Feere adigu hadda dadka ma iska cafisa muslimiinta? Ma cafi
Wuxuu cafa hadda dulmi wadaabe hadda bal baasha uu sheegaya maxay kaysataa
Maxaa cafiyaaba qof aan dhib ii geysta male.
maya maya, looduna cafis waayo, lama
Ama
ka daa baasha
haysto
qof dhib
iyada xitaa
waa xayawaane.
cafis. Yaa hees
lo'dana cafiyaa.
eriga xitaa cafis waa
Lo'na cafi.
eriga cafi, geela cafi, iska
Waa cafi.
Maxaa kuu geeyey waxaas?
cafi, ummadda cafi, dadkoo dhan cafi.
Ma xayawaanaa ku haysada
Costa su'aalahay ku jirtaa arrintu,
Day xoolaha dadaale mar haddaad dadka
su'aal caawa lagu dareemi waxaas caawa
su'aalaha
cafisa xoolahana cafi.
fadhigaas ka caana ku yiri daaca wax ku arka meeshaas
waa ku jiraa meesha lo iyo ariya ku
Day
caawa baasha lagu soo daro
jira.
dadkana hala cafiyo, xoolahana hala cafiyo.
waxaada qof kale ka jawaabaa.
Xaad la ilmirig leeyahay horta haddaad lo' maqasho, xaad saas la tiraa kaalay, xaa kugu dhaca horta?
Niyo iga daa niyo Cabdullahi waxaas niyo
Su'aashaan ka jawaab.
Ka jawaab su'aasha.
maxaa ka jawaabaa?
Xaad la ilmiriglaysaa?
Su'aalaha caaway ku jirtaa arrintaas.
Su'aalaha waxaa cawada ka mid a
Ma ku yarta ma ku yarta caawa jawaabaha wax kale waaye
Su'aasha afaraad fiiri.
Ninkaan
Soo wadaa.
ho su'aalaha waxaa ka mid a xaad la ilmiriglaysaa lo' haddaad maqasho? Ka jawaab.
maya, ani mid kalaa shaki igu jiro. Ninkaan qaarka dambe masluuc ka yahay la baaro.
oo naga tag.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Markaan barnaamijkii ayaan sii gudagelaynaa oo aan Dhahar u yeerno. Halow Dhahar, Dhahar, halow.
Halo, halo.
Dhahar, ma dabcan daqiiqadaha laydin xayirnaa, soo dhowaada.
Wax yar, codkiina waa igu yar, codkiina waa igu yar. Halo, Radio Muqdisho.
Waayo, codkiina waa la hagaajinayaa. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada. Caawa barnaamijka sideed ugu diyaar garowdeen?
Codka wuu igu yar yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, ama bacd. Awalan waxaa mahad iskale Alla subxaana watacaala oo nagu samey inaanu soo gaarno wareegga saddexaad ee tartanka oo aanu caawa la yeelano walaalaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Insha Allah degmada Dhahar ee gobolka Sanaag tartanka waxay ugu diyaar garowday si heerkeeda aada u sarreeyo oo ka duwan heerarkii hore ee aanu soo marnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah caawa inaanu la kulanno annaga iyo nasiibka iyaga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu u gudubno wareega xiga haddii Allah awooda la idmo. Aad baana ugu mahadcelinayaa dhammaan intii barnaamijka soo qabaqaabisay iyo maalgeliyaasha iyo guddoomiyaha iyo guddiga tartanka iyo warbaahinta qaranka, dhammaantood waan u mahadcelinaya, waana salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Waaya, aad baad umahadsantihiin Dhahar. Waxaad sheegteen in codku uu idinku gaaban yahay. Halkee la idinka haystaa? Ma telefoonka su'aalo weydiinta mase dhinaca dhegeysiga?
Dhegeysiga. Aniga gacankana kaala hadlaya waxoogaa codkiisu aad u yaryahay, marka ciladina xaggaasaan filayaa haddii waxyar.
Waa yahay, dabcan waa la xalin doonaa cabashadiina oo si markaasi wanaagsan ayaad noo maqli doontaan goor dhow. Markaanse waxaanu qaadanaynaa dhinacii lambaradii labada degmo ee caawa tartamaya. Cabdinaasir ayaan ku duwaya.
Mahadsanidka haya. Caawa waa Dhahar oo Sanaaga iyo degmada Hodan oo gobolka Banaadir. Lambarada waa lambar 30 iyo lambar 31. Waxaan ku hormarayaa degmada Dhahar. Halow Dhahar.
Mar igu celi lambarada, codka aad buu igu yaryahay.
Dhahar waa 30 iyo 31.
30 iyo 31 miya?
Haa.
Waxaanu qabsanaynaa lambarka 30aad.
Waa mahadsan tahay. Lambar 31 ayaa ah kan saxan, waxaana su-aalaha caawa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ha yeeshee kahay waxaan ka codsanaynaa in aan sakino siino qaybta farsamada, aan dhextala qaadano.
Way.
Hodan, halow.
Halow, warbaahinta qaranka.
Hodan, jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas jawaabteeda haddaan ku dayno waxay noqonaysaa John Watt.
Ku celi jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa John Watt.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Hodan sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir jawaabtay bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay Hodan, Dhahar, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Dhahar, jawaabta.
Tartamayaasha degmada Dhahar waxay kaga faa'iidsanayaan su-aasha Gunimen, waxaa la Gunimen, Guniaman bala Guniamen.
Waa yahay, jawaabta ay bixiyeen iyana sax iyo qalad, guddiga.
Dhextala qaadano.
Okay.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Degmada Dhahar waxaan ka codsanaynaa su-aashan la weydiiyey inay mar kale ku celiyaan jawaab saxda ah. Halow Dhahar.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta oo faahfaahsan.
Waxay noqonaysaa Guniaman, Guniamin, Ginimin, Guniamin, Giniamin baa la dhihi jiray.
U tartamayaasha degmada Dhahar iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtooda waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay labada degmo su-aashu, markaan guddiga.
Gobolka Banaadir soo hareermatay islamarkaana Dhahar ay ka faa'iidaysan waayeen, jawaabta saxda waxay noqon doontaa sida tan: burcabadeedkii ugu horreeyey Ingiriiska u dhashay ee geeyey Maraykanka dad wuxuu ahaa magaciisa William Hawkins. Haddaan mar kale ku celiyo Magaca waa burcabadeedkii ugu horreeyey ee dalka Ingiriiska u dhashay Maraykanka waxa geeyey wuxuu ahaa William Hawkins.
Hawkins. William Hawkins ayuu ahaa. Dabcan waxaad moodaa in markaasi aad meel ku wada calaamadeed doontaan aan ka rajaynaynaa oo mar kale aysan soo laaban doonin. Su-aashu markaan waa su-aasha waa dhanka iyo Dhahar, waana su-aasha saddexaad ee Dhahar dhankeeda markaan caawa ku socota. Dhahar, su-aasha dhagaha u fura. Kadib markay sahmiyaashii reer Yurub soo saareen dhulal cusub, gaar ahaana Amerika, dowladihii Yurub waxa ay markaasi dareemeen muhiimadda ay leedahay dhulkaasi cusub in mashaariic laga abuuro, gaar ahaana dhanka beeraha. Sidoo kalena waxa ay markaasi qaateen inay dadka Afrikaanta ah soo iibsadaan, sidaana ay ugu daabulaan Amerika si beerahaasi ay uga shaqeeyaan, iyagoo uu gumaystayaashu ku andacoonayay in cimilada Amerika yihiin kuwo ku adag dadka reer Yurub inay ku shaqeeyaan. Inkastoo Ingiriisku uusan ahayn gumaystihii bilaabay ka ganacsiga dadka Afrikaanta ah, haddana muddo kadib ayuu ku soo biiray, isagoo markii ugu horreysay ku soo galay qaab burcadbadeednimo ah. Haddaba sheeg markabkii ugu horreeyey ee ay Ingiriisku geeyeen Amerika, waddankii Afrikaanka ahaa ee ay ka soo daabuleen. Mar labaad aan ku celiyey su-aasha Dhahar. Kadib markay sahmiyaashii reer Yurub soo saareen dhulal cusub, gaar ahaana Amerika, dowladihii Yurub waxa ay dareemeen muhiimadda ay leedahay dhulka cusub in mashaariic laga abuuro, gaar ahaana dhanka beeraha. Sidoo kale waxa ay qaateen inay dadka Afrikaanta soo iibsadaan, Sidaana ay ugu daabulaan America si ay beerahaasi uga shaqeeyaan, iyadoo gumaystayaashu ay ku andacoonayeen in cimilada America ay ku adag tahay dadka reer Yurub inay ka shaqeeyaan. Inkastoo Ingiriisku uusan ahayn gumaystihii bilaabay ka ganacsiga dadka Afrikaanta ah, haddana muddo kadib ayuu ku soo biiray, isagoo markii ugu horreysay ku soo galay qaab burcadbadeednimo ah. Haddaba sheeg Dhahar qaabkii waa markabkii ugu horreeyey ee ay Ingiriisku geeyeen America waddankii Afrikaanka ahaa ee ay ka soo daabuleen. Mar saddexaad Dhahar su-aasha: kadib markii sahmiyaashii reer Yurub ay soo saareen dhulal cusub, gaar ahaana America, dowladihii Yurub waxa ay dareemeen muhiimadda ay leedahay dhulka cusub in mashaariic laga abuuro, gaar ahaana dhanka beeraha. Sidoo kale waxa ay qaateen inay dadka Afrikaankaa soo iibsadaan, sidaana ay ugu daabulaan America si beerahaasi ay uga shaqeeyaan, iyagoo gumaystayaashu ku andacoonayey in cimilada America ay tahay mid ku adag dadka reer Yurub inay ka shaqeeyaan ama ay ku shaqeeyaan. Inkastoo Ingiriisku uusan ahayn gumaystihii bilaabay ka ganacsiga dadka Afrikaanta ah, haddana muddo kadib ayuu ku soo biiray, isagoo markii ugu horreysay kusoo galay qaab burcadbadeednimo ah. Haddaba waxaad sheegtaan Dhahar markabkii ugu horreeyey ee ay Ingiriisku geeyeen America waddankii Afrikaanka ahaa ee ay ka soo daabuleen. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Tartamayaasha gobolka Sanaag ee degmada Dhahar waxaanu su-aasha uga jawaabeynaa waa Pitiam. Haddaan mar labaad ku celiyo, waa Pitiam.
Jawaabta ay bixiyeen Dhahar sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag jawaabtay bixiyeen waa sax, waana Pitium.
Pitiam, ah, wow.
War Pitium maaha.
Pitiam.
Bismillah.
Pitiam aan ku dhahay.
Waaya.
Dee Dhibcahadaa iskale soo.
Pitium umaleeyay.
Waa cawad waxaa igu daranbo Ingiriiska lagu laa oo burcad badeed eh, ana kasida isgaadgaadma waay usaaba burcad badeed oo tuug ahaa jiri yaab aniga lamada dhibcood ha.
Sanadkii ma xasuutaa?
Ha. Markaas jalaataan wareeji jiray aan Xamarweyne.
Oo tuuga ah. Maya, saasaa dhihi.
Buuraha Buuraha waxaan dhigaa caawo caal.
waaye.
Caalmadow.
Caalmadow, caalmadow aan dhigi.
Sanaag ka tuurta.
Fogeysay.
Sanaag aan ka tuuri Cabdulle.
Ma ka tuurina, korka ka saar.
Korka ma ka saari.
Waa dhulkeen ah, dhulkeen ah.
Gawaari qaatay ka doonta dheh.
Dhulkee. Dhulkee miya?
Dhulkeen ah waa dhulkaas.
Lo'dana daaqayso.
Ya.
Oo saloolaha.
Lagama helo waxaas.
Aad iyo aad.
Geeluna daaqaayo.
Aad iyo aad.
Waxaasba lagama helaba.
Daadir Haaruunne ee qoor cadiin aska baxaayo.
Ma waxaas lagama helay.
Ma lo'da waa daaqay, anaa ku dhahay iska dhaaf.
Lagama helay waxaas.
Caalmadow yaa ka baxo.
Dhulkaas cuud ka baxo, bunka iyo cuudka ka baxo dhulkaas.
Daadir Haaruun madax cadiin buurta hoostiisoo ka baxa.
Ya ya ya. Ya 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 ya.
Daadir Haaruun bari waay.
Buurta Caalmadow.
Bari waay meesha uga baxay.
Ha, baryoo ka baxa miya?
Waayahay, su-aasha markaan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hodan, su-aasha dhagaha u fura, waa su-aasha shanaad mase dhextaalkii ayaan qaadanayna?
Ama seeca waa taraawiix.
Waa taraaraxnimaya.
Sug.
Taraawiixa kale.
Sug, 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 ma dhammaadeen?
Ah, afartii kaambida.
Afarti ma dhammaadeen?
Farsamayaqaanka noo wac.
Cabdulle, micnaha ninkan caawa si gaara kugu baashaalaya maxaa ah?
Aniga?
Ma igu bilaawday?
Ma bilowda haddaan karaar Haddaan karaar qaado asaan kugta ku dhifaayo, fiirso.
Diroole ade.
Waaya.
Yaahu yaa.
Koob kofee u dirso, koob kofee.
Horta nin Cabdulo, laakiin ninkaa beerta waardi ma kaa jiri?
Weligiyow iyo keeni. Yaa.
Beertada Afgoy waardi ma ku ahaa? Asoo qor af oo wata faragoy ah.
Qora faragooya asoo wata.
Lixleero ah.
Qoraga.
Kawarane.
Inta xabad ka rida dib u ordaa inta iska dhiga qoraga ilaa adeerow hay. Waa ku Xabadow ridow ka carara.
Aad roodilnay.
Waxaa kaaga daran lama san anoo beer waardiyahay. Shaati waa iga bedeli waay ninkan.
Maxaa dhacay?
Waa igu gogo'ay wax faa'iidadii usle qaadayo.
Cabdulo. Cabdulo, taas mana qabataa marka?
Ah,
Ku warram.
Haye.
Waa ka bedeli lahaaye, waxaan uga bedeli lahay oo meelo kale la marmaray, xisaabu xilma lahaa ku soo baxda.
Daanyeer haddii lacala beertaas cuno ana ii go'an tahay.
Koobka ushaa kugu kofee kugu keeno cufkiisa yaraa miya macnaha?
Maye.
Maya, waxaa ka daran.
Karaar isjiidadkiisaa weynay.
Fiiri, beerta daanyeer ma soo gali. Xisaabtiyaa ka go'aysaa. Daanyeer waalanaa soo gelay marmar seen ku celiyaa marka.
Adu maxaa u waardi weys?
Ama xataa haddii lo wareerto beerta soo gasho daaqdo.
Maxaa u ilaali weys?
Haa.
Asagay go'an tahay.
Ee hawada daaqdo asay ka go'an tahay jeebkiisa, aniga xaa iigu
Ani fiiri, lo oo suuxtin qabtaa soo gashay waa u naxariisti. Beerti dhanay cunti iska jiifaan dhahay cun wixii dhan an dhabarkan ka gooy iidan.
Sac le yaan tuur le.
Sacaas waa lagu haystaa.
Ee lahay maxuu ahay qaba yirid, sac yirid lagu daaweyn raba.
Ya, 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 ya.
Ee mar inta la keenay inta aan la qalin ka hor beerta iga galay, intuu iga cunaba jeebkiisaan ka gura waa.
Cabdulla qorqudaa u shid sacaas mogtahay yiridkaan un ka bixiyaan rabi.
Ayaantaan ku dharbaaxi jira, waa xusuusataa.
Haa, laakiin fiir midaa jirtaa markii oo saca oo is imaadi yirid ma qabo, qorqudaa u shid.
Maya, yiridka iyagaa lagu-
Sacabkii bisaali.
Ma qabeen
Ma qabiya iyo kaa lagu daaweey.
Sacab yirid ma qabi miyaa?
Ma asaa lagu daaweeyaa?
Tuurtiisa, tuurtiisa.
Ma yirid qabti?
Kashiita, kashiita ma ka axday?
Ya.
Kashiita ma ka axday, kashiito.
Kashiito.
Ha.
Kashiito xaa la yidhaha korkaagu ha qaaxo. Haya, waxaad noola timid, acuudu billaahi min
La sheegaa kan waan weli.
Macnaha markuu kashiito ku leeyahay,
Kashiito day.
Ka dhimata.
markuu kashiito kuu diraayo mawduucaasuu kaa wareejin
Kashiito day.
Meel kaloo duda bis haddaan garto.
rabaa.
Niman yahow, bishii waa dhammaad.
Aye.
Waxay ku jirtaa gabaabsi, waa dhammaan rabtaa.
Bishee waa bishaasee?
Tahajudkiina waa la tukanaya.
Bishi soonqaad.
Haye.
Taraawiix waa la tukaa, tahajudka waa lagu yimid, waa socoyaa. Ha laga ajirsado, hana la doonto, hana la cibaadaysto, hala taraawiixaysto, hala tahajudo, ha la soomo. Dadka danyarta ee masaakiinta ee aan waxba heli karin ee agoonta, Ciidoodii ha laga fikiro, fitrada ha layska dhiibo, ciidda dadkaas ha la bixiyo.
Ciidooda.
Ciiddaad ilmahaaga sii laheed ilmaha kalena sii, si labada reer ee deriskaa ee qaybana xoola haysato qaybinaan xoola haysan si ay u wada farxaan.
Haddii kale maanta ilmahaagu farxaan, ilmaha deriskaana ooyaan, waxa kuwaagu heestaane say u faraxsan yihiin darteed ay kuwaan u ooyaan, ilaa waxba ma heestaane.
Nacam, saas waa.
Dembiga ka imaahaya adaa iska yeelahaya, dadka xoolaha lahaa yeelanaa, ma garatay?
Dhib waa, dhib weyn waa.
Haddii laakiin la qurxiyo ay farxaan, farxadda ka imaanaysa Ilaahay naxariistiisa ugu furmaysa. Dadka xoolaha heesta ha leesu naxariisto, ha la siiyo dadka agoonta iyo dadka danyarta ah ee masaakiinta, caruuraha ha laga farxiyo, ha loo gado dharna, ha loo gado lacagna, ha la siiyo, xataa baastooladaha ciidaha ha la siiyo, naftooda farxadday ka mid yihiin. Intaasaan anigu
Dhihi lahayd
In la soo jeedo gelinka dambe habeenkiina ku dar. Abbahaa ma soo kacayo kolley,
gelinka dam kan
Oo seme.
ma kacaye.
shime ah.
adiga ma ariyaa inta salaad tahajudu soo kacaa soo jeeda, waa hee isnaqaan khuuradaada ilmaha ku toosa deriska ah ha ka carara guryaha.
Tahaj
Maslax maslax.
Ariyaa hurdada ha laga kaco, ha la cibaadeysto,
Maslax.
Aad iyo aad.
haye sadaqadana ha la dhiibto, sadaqadu waa cibaado.
Asa waxaa la yaabanaa labadaa nin wixiiba oo jaabaajilq adag igu ka soo xuuray, adda waa iska soo orday.
Adiga haddaad jaafaajiliqa u ekaato saa la yeela maya waryaada caadi tirihe
Igu celi, igu celi. Cabdishidee iko waaye.
Ma soo kacayo ninkaan, iska dhaaf tahajud.
ninkaa
May, waa soo kaca, waa soo kaca.
aad maa soo kaca
May, laakiin xisaab waaweynna waa ku jiraa.
Cabdulle abbaha Afrika waa ka tagay mugta, Afrika xataa waa ka tagay Cabdulle, hurdo darteed waa iska hurdaa.
yaa hurdo dartiis
Inyo lo'do xaafiday dhab igu hees.
niyow kaale sug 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 sug, dhiig lo aad maad cabta niyow, dhiig lo aad maad cabta, hurdada badan
Laa ilaha. Cabdulle xagee basha la aaday?
Waa maxaa dhiig la'aan.
jiif badanida inta yaa
Xagee basha la aaday haddana?
Waaya
Xagee la aaday?
adigu xaggeedi geysa ewel waa ka soo naqday.
waaya, aad baad u mahadsantihiin Cabdulla yaabaha.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo,
Degmo degmo ficta weeye.
gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Waagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, soo noqod wanaagsan. Markaan labadii degmo ee tartanku caawa dhex marayo waa Dhahar iyo Hodane. Aan hubiyo inay qadka diyaar noogu yihiin. Halow Hodan.
Halo, warbaahinta qaranka.
Hodan, aad baad mahadsantihiin. Dhahar halow. Halow Dhahar.
Halo, Radio Muqdisho.
Waaya, adinkuna waad mahadsantihiin. Su-aalihii noo dhimanaa ayaan sii gudagelaynaa, u diyaar garooba. Su-aasha markaan waxaa iskale tartamayaasha degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Hodan waa su-aasha shanaad ee su-aalaha markaa la weydiiyey degmada Hodan, waana su-aasha sagaalaad ee su-aalaha guud ee barnaamijka. Hodan, su-aashu waxay u dhaceysaa sida tan: imise ambiyeer ayaa loo baahan yahay si loo soo saaro 48 garaam oo magnesium ah iyada oo lagu guda jiro danab soocidda karkarka magnesiumka, waa magnesium chloride, amin hal saaca? Aan ku celiyo Hodan. Imise ambiyeer ayaa loo baahan yahay si loo soo saaro 48 garaam oo magnesium ah iyada oo lagu guda jiro danab soocidda karkarka magnesium chloride amin hal saaca? Mar saddexaad Hodan, imise ambiyeer ayaa loo baahan yahay si loo soo saaro 48 garaam oo magnesium ah iyadoo lagu guda jiro danab soocidda karkarka magnesium chloride amin hal saaca? Waa filayaa Hodan inaad garateen oo ad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.
Dhahar, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag waxay su-aasha uga jawaabayaan 682 sentimitir laba jibaaran.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Dhahar, sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye.
U tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Hodan, halow.
Halow, warbaahinta qaranka.
Hodan, jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 2000 6120 iyo 61,250 mitir square.
Adoo isdejinaya su-aasha jawaabteeda ku celiya hal mar. Hodan, adigoo isdejinaya jawaabta.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 61,250 mitir laba jibaaran.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Hodan, sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir su-aasha ka faa'iidaysa hortaalla waxay kaga bixiyeen sidii saxda ahayd, waana 61,250 mitir laba jibaran.
Hadol Hodol lama dhibcood oo sharfanoo shuutaysanood hadda la timideen oo waa wanaagsan oo qurux badan. Waa idin soo tuurna, waxaan idin dhignay African Village ee Gondho ka dhahda Hodol lama dhibcood.
Oo su-aashan Cabdulle, adigu arimaad leedahay?
Aniga eriya lo iyo geelba waa leh. Iyo dameero iyo fardo.
Taarkuna muxuu?
Beera leeyahay arig wax ma lehe, beeruu leeyahay, beerta Beerta kusin.
Beerana waa leh.
Beerta.
Wax kastaan leh aniga.
Ninkaana taarkiisa hadba dhinac u qalloocina.
Cabdulle Malihid. Waxaa muxuuga
Yaa xaanan lahayn, ma loodaad ii diidan tahay dameeraha fardaha?
Loo malihid naga daayay, fiiri beerta ku ekaaw.
Ariga iga tagnay, wax badanaan leh anigu, hantidayda iima diidi karta qof yaa hagoogta xun lahu naga tag.
Taarkaaga
Indhaha markaa arka waxaa kusoo dhici mataqaanaa ceesaan muddo lagu hayo.
Ana gerkaaga haddaan arka xaan xusuustaa ma tag orga owrahoo dibi ka roorahaa igu soo dhaca.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin labadiinuba. Tiimka barnaamijka intaasaan dabcan ay su-aalihii noogu dhammaadeen. Waxaan sugnaa waa natiijada kulankii caawa xiisaha lahaa ee dhex maray Dhahar iyo Hodan, laakiin dhextaalka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Muruqeeniyo xoogeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay, sidii muraayadoo kale magaaladeena qurxiyay.
Inka Hodan iyo Dhahar natiijadiisii Cabdinaasir Sabriye haynoo sheego.
Axmed Naasin, caawa waxaa dhaca tartan aad u adag oo wareegga sidii dhamaadka waxa loo yaqaana uu ahaa. Waxaana tartamayay degmooyinka Hodan oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Haddaan ku hormaro su-aalaha, waxaa lagu bilaabaa degmada Hodan. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toosa, waxay ka jawaabtay shan su-aal, waxay ka jawaabtay afar su-aal iyo mid ka faa'iidaysa, waxay soo noqon doontaa shan su-aal. Waxayna ahaayeen su-aashii koowaad, su-aashii labaad, su-aashii shanaad iyo su-aashii lixaad iyo tii toddobaad oo ay ka faa'iidaysatay. Waxay halkaas ku orostay dhibco gaaraya 10 degmada Hodan gobolka Banaadir. Degmada la baratamaysay ee Dhahar waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toosa, waxay ka jawaabtay su-aashii koowaad, su-aashii labaad, su-aashii afraad, su-aashii shanaad, su-aashii lixaad iyo su-aal soo haramata degmada Hodan oo ahayd su-aashii afraad. Waxayna halkaas ku orostay dhibco gaaraya 12 dhibcood. Waxaana caawa tartanka ee ku badiyey degmada Dhahar oo U gudubtay wareegga waa afardhamaadka ama semifinalka waxa loo yaqaano, oo ay ku tagtay 12 dhibcood, waxaana tartanka caawa ka haray degmada Hodan ee gobolka Banaadir. 12 iyo 10 ayay ku kala badiyeen.
Waa tartan dabcan xiisa lah ahaayo, dhibco badan laguma kala badin.
Laguma kala badin.
Habeen dambe maxaa dhici kara?
Habeen dambe Habeen dambe waxaa dhici doona, had Rabbi hadduu qadaro, laba tartan ayaa qaban doonaa. Qaybta hore waxaa ku jira degmooyinka Yaaqshiid oo gobolka Banaadir ah iyo degmada Kaxda oo gobolka Banaadir ah. Waxaa qaybta labaad ciyaari doona degmooyinka Xamar Jajab iyo degmada Howlwadaag oo gobolka Banaadir iyadan ah.
Wada Banaadir.
Wada Banaadir ah. Habeen dambe afar degmo oo Banaadir ciyaari doona, Rabbi hadduu qadaro, waxayna kala yihiin, haddaan mar kale ku celiyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo qaybta hore la ciyaari doonto degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa qaybta labaad ciyaari doona degmooyinka Xamar Jajab iyo degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay Cabdinaasir. Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkii tartan cilmiyeedka intaa ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa. Cabdinaasir Sabriyaal igala qayb qaatay dhinaca tabinta barnaamijka, majaajiladu Naada Cabdulla iyo aabbaha ayaa noo joogay, tiimkii wadajirka ahaa. Dhammaanteena isku duuban, daawadayaal iyo dhegeystayaal, nabadgelyo.